Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Maanta muuqaalkan waxaan kugu tusayaa sidii aad u dhisi lahayd computer desktop ah. Run ahaantii, computerada desktopka ah marka lasoo iibsanayo waxaa lagu soo iibsadaa iyaga oo furfuran, adiga ayaa isku xidhxidhanaya. Qeyb walba gaarba loo soo iibsadaa. Tusaale ahaan, motherboardka, caseka, RAMka gaarba loo soo iibsadaa. Marka adiga ayaa isku xidhxidhanaya. Inkastoo beryahan dambe jiraan qaar xidhxidhan la helo, balse waxaa ka wanaagsan kaa furfuran ee qeyb walba haddii wax si kaa noqdaan aad soo iibsanayso wixiinood ku xidhanayso ood ka bedeli karayso waxaad u baahato. Maanta muuqaalkan waxaan kugu tusayaa sidii aad u dhisi lahayd computer desktop ah virtual ahaan ama adigoon haysan wax hardware ah. Waxaan isticmaalayaa Cisco IT Essential Virtual Desktop. Waxa weeyaan HTML ayuu ku diyaarsan yahay. Kabacdi browserka ayaan kusoo dhex furtay. Browserka uu aniga igu furmaan waxa weeyaan Baidu browser, iguma shaqeeyo Chromeka. Iminka waxaa halkan noo jooga qaybtan dhinacani waxa weeyaan waxaad samayn doonta motherboardka kale ayaan dhisi doonaa, adapter cardska, internal driveska, external driveska, internal cableska iyo external cableska ayaanu xirxiri doonaa. Haddase power supplyga ayaan ku xidhanaa. Power supplyga ayaad soo jiidaysaa, then waad ku hagaajinaysaa qaabka ugu xidhmayo. Kabacdina saasaad ugu sii daynaysaa. Abwaashan ama bolashan screwskan ayaad iyagana kor u jiidaysaa. Hadda waxaad dhamaystay buu kuleeyahay power supplyga ayaad ku xidhay. Waxaan u tagnaa motherboardka. Motherboardkii ayuusan noogu soo saaraya. Waxaan ku xidhan RAMiska, laba RAM baan ku xidhanaa. Waad soo jiidaysaa oo dulgeynaysaa. Kabacdina sida ugu xidhmaya ayaad eegaysaa, saas ugu xidhmaya. Okay, labadan hareerood, labadan gaftin ayaad click iyo click siinaysaa, iyaga ay soo xidhaya. RAMkan labaad ayaa isna soo jiidaysaa. Kabacdina siduu ugu xidhmayo ayaad eegaysaa. Sidan ayuu ugu xidhmayaa. Wuu ku diidayaa hadduunu ku habaysnayn oo casaanka calaamada cancelka ayuu soo dhigayaa. Okay, hadda aan ku habeeyo qaabka ugu xidhmi lahaa. Okay, labadan hareerood waan kasoo xidhayaa. Hadda waxaan sidaa ku xidhay RAMkii ama memorygii computerka. Waxaana weeyaan RAMku ka mar kasta oo aad computerka isticmaalayso, program kasta oo aad isticmaalayso ku haynaya. Okay, kaa waan dhamaynay. CPU-ga waan tagnaa. CPU-ga maskaxda computerka qaybta ugu muhiimsan weeye. Waan soo jiidanaa, godkaas ayuu ku xidhmaa. Sidii ugu xidhmay ayaan ku hagaajinaynaa. Sidan ayuu xidhmayaa, sidaas ayuu soo degayaa. Kan ayaad taabanaysaa, haddana kan ayaad sana soo xidhaysaa. Thermal compoundkan ayaad ku shubaysaa, heat sinkigan ayaad isna ku xidhaysaa. Okay, motherboardkii hadda waan dhamaynay. Keliya waxaa inoo hadhay inaan heat sinkigan aan xadhigiisan ku xidhno godka uu geli lahaa aan gelino. Okay, motherboardka waan dhamaynay. Motherboardka markaad saa u dhamayso, waxaa la geeyaa caseka. Kabacdina install motherboard baan odhanaa. Motherboardka ayaa la qaadaya, waxaana la dhex geenaya casekii oo uu inoogu sii xidhan yahay power supply baan ku xidhanay. Okay, sidan ayuu ugu xidhmayaa. Sidaa markaad ugu xidho, screwskana soo jiid oo saa ugu xidh. Motherboardkii wuu inoogu xidhan yahay. Adapter cardskii ayaan gelinaa. Waa tusaale ahaan network interface cardkii, wireless cardkii, waxyaabahaasaan ku xidhanaa. Okay, network interface cardka ayaan soo jiidanaa, isaga ugu horeeya waan dulgeynaynaa. Waa cardka networka siiya computerka. Kanna waa wirelesska. Okay, kanina waxa weeyaan video adapterkii ama waa video cardkii, waa kii xadhkaha VGA-ga ama HDMI ama DVI-gu ay xagga dambe kaga xidhmayeen ee portiska ay support garaynayay. Okay, video adapterkana boolkiisaan ugu xidhanaa. Waan dhamaynay yani cardskiina. Internal driveska ayaan u teganaa, ugu horeeyo HDD ama hard disk drive, ka wax kasta oo computerka lagu kaydsanayo lagu kaydiyo ama secondary storageka computerkaaga. Isna sidaas ayuu u galaa. Abwaashiisana waan kusoo jeedanaa, ku xidhanaa. Markaan intaa dhamayno, waxaan teganaa external driveska oo ugu horeeyo optical drive oo ah kay galaan DVD-ga iyo CD-ga, kuwaas ay galaan. Waan jiidanaa. Okay, isna sidaas ayaan ugu xidhanaa, boorashiisana waan raacinanaa. Floppyga ku xiga. Floppyga imika inkastoon la isticmaalin, haddana waxa weeyaan waa la isticmaali jiray. Isna waxba waa cajalad yar oo wax lagu qaato. External driveskiina waan dhamaynay.
Internal cableska xadhkii baan bilaabanaa. Okay, xadhigan horeeya PATA ayaan jiidanaa. Okay, sida ugu xidhmaya ayaan eeganaa. Floppy cable kana floppyga ayuu ka soo qaadaa datada. Isna waa kaa SATA cable, waa xadhka imika ugu isticmaalka badan computerka, aadka loo isticmaalo. Okay, sidan ayuu xidhmayaa. Xadhkahan hadda waan gelinay godadkoogii, laakiin xadhig kasta laba meelood ayuu isku xidhayaa. Tusaalehaan motherboardka iyo wuxuu isku xidhayaa hadduu la doono aanay floppy diskiga oo kale ama HDD, hard disk drive-ka. Marka xadhig walba afkiisii kale waa kan halkan nooga muuqda. Xadhkahan waa kuwii ka yimiday intan xadhiga in halkan ka muuqata, waa kuwii ka yimiday power supply-ga. Mid walba meeshiisaan ku xidhana. Markaan click siino, halkaa yar ayay huruud yar nooga soo baxaysaa. Halkaas ayaan click siinanaa, halkaas ayuu ku xidhmayaa. Hadda kaa waan xidhnay, kan ay noo hadhay, isna halkan ayuu ku xidhmayaa. Sidoo kale waxaa inoo hadhay kan, isna wuxuu ku xidhmayaa halkan. Okay, kana isna inoo hadhay, isna halkan ayuu ku xidhmayaa. Kan ayaa ku xiga, isna ku xidhmaya hard diskiga. Xadhkihii uu watay power supply-ga ama powerka siinayay computerkayga waan dhameeyey. Hadda waxaan gelayaa xadhkahan baatadan ayaan iska xidhxidhayaa. Kani halkaas ayuu ku xidhmayaa, kani wuxuu ku xidhmayaa godkan. Kan kale ayaan isna xidhayaa, wuxuu ku xidhmayaa hard diskiga, optical diskiga ayuu ku xidhmayaa, ama kuwa DVD-ga iyo CD-ga iyo datada ka soo qaada ayuu ka soo qaada datada weeyi. Isna sidaas ayuu ugu xidhmayaa. Maxay hadhay? Waxay hadhay kan ayaa hadhay oo isna hard diskiga ku xidhmaya, waa SATA cable, waa kii datada ka soo qaaday hard diskiga. Isna waa kaa. Kan yar ayaa isna hadhay, isna halkan yar ayuu ku xidhmaa. Okay, hadda waan dhamaynaa xadhkeena. Kuwii dibadda ayaan u gelanaa, tusaale ahaan monitorkii oo kale. Casekana waxaan ku xidhanaa hareerihiisii ama paneliskiisii, abwaashoodiina waan raacinanaa. Hadda waan dhisnay computerkeenii. Xadhkihii dibadda, tusaale ahaan monitorkii oo kale ayaan ku xidhanaa. Kanaan soo jiidanaa, waxa weeyaan waa kii monitorka ku xidhmaya ama shaashadda, waa DVI. Kanna waa mousekii, waa PS2. Xadhkaan imika lama isticmaalo PS2 yada. Mouseka iyo waxa loo isticmaali jiray keyboardka. Hadda waxa wax walba bedelay USB-ga. Waan ku xidhnay keyboardkii, mouseka xadhigiisa waa isna hadhay, isna waa PS2. Isna waa inaga ku xidhnay USB-ga noogu xidh isna. Isna saas ayaan ku xidhnay. Kii ethernetka ayaan isna xidhanaa, RJ45. Okay, waan xidhnay isna. Wirelesskii baa hadhay, kii wirelesska isna saasaan ku xidhnay. Hadda computerkeena waan dhamaynay. Powerka, xadhigaa powerka markaan gelino, automatic waanu ishidaa. Haddaan haddayna wax qaldin, waan soo jiidanaa, waan dulgeynaynaa. Markaan dabka gelino waanu shidno. Okay, waa dhan wey, waa everything. Waan ku guuleysanay, computerkeena waa shidmay. Habkani waxa weeyaan habka loo xidho computerka. Waxoogaa waan dedejinay, mana sharaxayn, meelna ma dul istaagin oo waan degdegayay, waan xirxidhayn keliya. Waxaan jeclaysto inaan muuqaalkeeda la wadaago. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad u baahan tahayna, waxaan ku siin doonaa, waxaan ku tusi doonaa habka loo isticmaalo iyo sida computerkaaga loogu shubto iyo weliba sida loo soo download garaysto. Haddaad u baahan tahay, comment igu reeb. Haddaad hore u haystina, waabaad haysatay. Thank you very much.